Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Koore Geele. Waxaan caawa soo booqday xarunta Daljira Garowe. Waxaan u socday waxaa ayaamaha kan baraha bulshada ka jiray, waxaan qaadan waayo isimada sharafta loo hartay in la caayayo, ama Sool ha joogeen ama Nugaal ha joogeen. Arintaas aad baan uga xumahay 100%. Isimadu waa niman tola, waa niman walaalaa, waa niman ehela. Isinku sideedaba cay ma geyo, ama Sool ha joogo ama Soomaaliya inteeda kale ha joogo ama Nugaal ha joogo. Waxaan halkan aada uga mahad celinayaa reer Sool dhacdadaas sidii ay ka yeeleen oo ay uga gilgisheen, uga guntadeen. Waxaan leeyahay rag iyo dumarba Daraawiishta waa mahadsantihiin, annaguna idinla mid baanu nahay. Sidaasoo kale aan uga xunnahay in isimada la caayo, loo gafo, dadka laysku diro, la kala kaxeeyo. Qofkii waxaa ku kacaya wax lamida waxaan soo dhaweyneyno maaha, waxaanu qaadan karno maaha. Annaga ama Garaad Jaamac ha ahaato ama isin kaloo Soomaaliyeed ha ahaatee, lama qabno cid kastoo cayda. Cid kastoo cayda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed waa kasoo horkajeednaa. Haddayba kasoo hadhana dee nimankan waa niman tola oo ilma adeera oo walaalaah. Reer Sool arrintaas sida ay ka yeeleen waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Daraawiishta waa lagu ogaa kartida iyo adadayga iyo dhaqanka wanaagsan, rag iyo dumarba. Dhacdadaas sida ay uga gilgisheen, annagu marka annagu haddaan reer Nugaaleed nahay waa idinla qabnaa sidaa uga gilgilateen, waana mahadsantihiin, waana ka xunnahay in isimada la caayo. Mar dambana aan loo noqon baan rabnaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaan rabaa in go-aan laga soo saaro ninkii dambe oo isin caaya in wax layskaga ogaado. Isimadu waa sharfan yihiin, waa dadkii innaga madaxda inuu ahaa, waa dhaqankii. Dhul aan layska marin baa jira. Qofku shaksi ahaan qof siyaasi ah wax waa ka sheegi karaa ama waa dhaliili karaa, ama qof kale oo la siman oo dhalinyara wax waa ka sheegi karaa, laakiin isin waa wax Soomaalida aaggan degan iyo gobolada xaaraanka ahaabay ahaayeen. Laakiin hadda waxaa moodaa wixii in la caadaystay oo lagu soo celceliyey. Ciddii bilowday iyo ciddii ka daba timi iyo ciddii u riyaaqday midna wanaag ma keeni. Annaguna waxaanu aada ugu faraxsannahay haddaan reer Nugaaleed nahay sida reer Sool ay arrintaa isaga galeen. Xafidullaahi Garaad Jaamac iyo garaadada kale iyo isimada kale, cid la caayi karo iyo cid loo gafi karo oo dambe ma jidho. Waxaan hadda anugu halkan u imi oo keliya waxa weeye in aan sida reer Sool uga gilgisheen hawshaas, uga xumaadeen, uga xanaaqeen, inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, rag iyo dumar, waana laydinku ogaa sharafta iyo midnimada weligeedna. Adeelaa Daraawiish dhaqanka waa tiqiiniino, waa kaftamaynaa, xagga dhaqanka Sool laguma maro. Annaguna haddaan reer Nugaaleednahay waxaas waxaan soo dhaweynayno in isima la caayo iyo waxaanu la qabno wax kastoo nala ku xaglinayay lagama yaabo. Aniga marka xarunta Daljir intaasaanu imi inaan reer Sool u mahad celiyo, isimadana in la dhowro, sharaf bay mudan yihiin, wanaag bay mudan yihiin. Cid kastoo isimadaa la caayay dhibsatay na waa u mahad celinaya oo ka gilgilatay. Cid kastoo taageerdhayna waa cambaaraynayaa, ama Nugaal ha ka soo jeedeen dhalinyartu ama Sool ha ka soo jeedeen, midna wanaag ma keeni. Waxaan ka digayaa oo leeyahay inaan isimada sharafta leh oo dhaqanka oo xurmadlayaasha mar dambe loo gafin. Reer Sool idina waa mahadsantihiin, hawl waajib idinku abaa qabateen, dhaqankiibaa dhowdheen, rag iyo dumarba aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan anigu caawa Daljir usoo booqday inaan u mahad celiyo Sool iyo Khaatumo SSC maamulkeeda iyo dowladeedaba. Aad baa u mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.